Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacaano wanaagsan dadka qiimaha badan lee daafaha adduunyada meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono aqoon-yahan Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan oo ka mid ah aqoon-yahanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdi Cabdilaahi waa qoraa, waa hal abuur suugaanta wax ka qoray. Waxa uu wax ka dhigaa jaamacadaha waddanka Somaliland, waxaanu xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba mowduucaanu toddobaadkan waraysigan u xulannay ee aanu u cogannay waxa weeye, Cabdi Cabdilaahi isagoo buugaag tiro badan qoray ayaa waxa uu wax ka qoray wadaniyadda iyo dowladnimada waxa ka dhexeeya. Ilaa 15 cutub buug koobsanaya ayuu Cabdi Cabdilaahi wax ka qoray. Marka waxaan doonaynaa buugga iyadoo doodo iyo debate iyo panel discussion ay ardayda jaamacaduhu wax ka weydiin doonaan, runtii aanu barxaddan weyn ee wasaaradda warfaafinta ugu qaban doono, aanu ugu qaban doono ayaa marka hore waxaanu jeclaysanay in Cabdi Cabdilaahi uu sharax guud naga siiyo bal buuggan wadaniyadda iyo dowladnimada iyo waxyaabaha ku kalifay marka hore inuu curiyo oo baahida keentay waa maxay. Kusoo dhawow, Cabdi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan u mahadnaqayaa Almis iyo wariyayaasha kale iyo Cawilba iyo muxuu ahaa, maxay ahayd, TV-ga qaranka. Runtii beryaha TV-ga qaranka maan imanin, marka aad baa ugu mahadsanteen inaa ugu casunteen. Taasi waa intaa. Buuggan horta dhuug boor buug baan qoray, laakiin buuggani wuxuu ka mid yahay bugaagta aan runtii ugu jecelahay wadaniyadda iyo dowladnimada. Buugga curitaankiisii hore waxaan markaa la taliyo ka ahaa wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Xarun bay leedahay wasaaraddaasi la yidhaahdo wadaniyadda iyo barashada dastuurka iyo wadaniyadda la yidhaahdo. Halkaa waan ka shaqayn jiro, consulting baan ka ahaa. Marka waxaanu doonnay inaanu soo qaadanno waxyaabihii laga qoray arrimaha. Runtiina markaa may jirin waxyaabo aanu tex raacnaa oo laga qoray oonu dadka u dhigno ama dhallinyarada u dhigno. Dhallinyaro badan baa halkaa dhigata. Dabeedna waxay igu dhalatay aan idhi aniga ayaa wax soo curinaya buuggu. Markaa saasuu ku bilaabmay. Marka haddaynu bilowgiisa waxa keenay baahi wax laga raaco, aan laga raaco markaasi reference baanu weynay oo aanan kuwa ajanabiga. Dal walibana gaarkiisu dee arrimaha kan u leeyahay, wadaniyadda iyo dowladnimada labadaba. Dal markaa dhowr iyo 30 sano jirtay baan weli dhinacna ka curdayna. Arrimaha kalena runtii muddooyinkii dagaalkii labaad ee dunida ayay wadaniyadda waxaan la yidhaahno barashada madaniga ah baa la yidhahdaa. Barashada madaniga ah maxaa lagu bartaa? Dowladnimada iyo say u shaqayso iyo dastuurka iyo sharciga dalku ku dhaqmo waa in bulshadu ay barato si ay u ixtiraamto. Markaa sidaa aawadeed dariiqa ay mareen dowladaha hore innagana waynagu waajib. Wixii dagaalkii labaad ee dunida ka dambeeyey, laakiin lixdanadii bay bilaabantay. Innaga markaa dowladdii hore kacaanka, muxuu ahaa, jamhuuriyaddii Soomaaliyeed aynu idhaahno, waa inagu Soomaaliya shaqa kuma lihiin oo waxbay nagama dhexeeyaan, laakiin berigaa aynu yaro khaldayna, midnimada inaga luntay ee beriga Jamhuuriyadda Soomaali dadka bulshada Soomaaliyeed baa la odhan jiray, ayaa xiisad kacaana baa jiri jirtay oo iyadana kacaanka lagu ammaani jiray iyo wixii dowladda khuseeya. Laakiin wadaniyaddu ma aha yacnaa in dee dowladdu la iska bahaleeyo, laakiin wadaniyaddu waxaanu odhan karnaa waa dareen qofka ku dhasha oo qofku jeclaado dalkiisa, dadkiisa iyo maxay ahayd dowladdiisaba, taasoo markaa dee wixii ay ku sacantahay inuu ku taageerayo dowladdu oo kula talinayo, isagana ay tahay in la dhegaysto. Sidoo kalena uu ku ogaanayo xuquuqaha dalku ka rabo iyo xuquuquhu dalka ku leeyahay iyo waajibaadka isaga laga rabo intaba. Markaa saasay dowladnimadii iyo markaa iyo wadaniyadiina dee xidhiidh baa ka dhexeeya. Waayo waxa weeyaan wadaniyaddu waxaanu nidhi waa dareen ah qofku inuu jeclaado dalkiisa iyo dadkiisaba iyo dowladdiisana ixtiraamo. Dowladdu markaa waxay u baahan tahay shacab muxuu ahaa ay dee maamusho. Qofkuna wuxuu u baahan yahay shacbiga ahee muwaadinka ahi dowlad maamusha oo muxuu ahaa xuquuqdiisa sugta oo hantidiisa u ilaalisa oo naftiisa ilaalisa oo nabadgelyadiisa ilaalisa. Sidaa aawadeed xidhiidhkaa weyn baa ka dhexeeya. Qofkuna ma joogi karo dowlad la'aan, dowladduna sidoo kale shacab la'aan Dee dowlad ma noqonayso, ciday maamulaysaa ma jirto. Xidhiirka aadka u adag baa markaa ka dhexeeya oo xuquuqii iyo waajibaadkana markaasi ay soo hoosgelayaan.
Cabdi Cabdilaahi, buugga oo ka kooban 15 cutub waxa uu qeexayaa oo qodobada gaar uu ka hadlayaa xuquuqa iyo waajibaad. Waa maxay xuquuqaha iyo waajibaadkaasi? Bal noo faahfaahay.
Horta waa qaybo ka mida waxyaabaha buuggu ka hadlaayo. Buugga markaa meelo fara badan, 15 cutub weeyaan, buu ka hadlaya. Waynuu soo noqon doonaa cutubyada buugga ka kooban yahay, laakiin haddaan jawaabtaa isku dayo, waxa weeyaan muwaadin kasta xuquuq buu dalkiisa ku leeyahay. Xuquuqaha dastuurkay ku qoran tahay. Xuquuqo labay u qaybsan markaa xuquuquhu baa la yidhaahdaa. Xuquuqda markaasi aasaasiga ah ama waxaan loo yaqaano basic human rightska ama xuquuqda aasaasiga ee bini aadamka, qof kastoo muwaadinii kaas xaq buu u leeyahay inuu waxbarashadii helo, inuu caafimaadkiisii la sugo, maxay ahayto, inuu nabadgelyo helo, in muxuu ahaa uu wax dooran karo, in isagu candidate noqon karo. Qaarna waxaa la yidhahdaa xuquuqaha madaniga. Xuquuqda madaniga ah qofku wuxuu heli karaa isagoo urur kale ka tirsan, sida urur siyaasadeed ama urur bulsho ama urur ganacsi ayuu heli karaa markaasi xuquuqda waxa la yidhahdaa taasna madaniga ah. Xuquuqaha iyadaa dastuurkeenna asteeyey. Qodobada 20aad ba ka bilow, 21aad ilaa 34aad waxay ka hadlayaan markaa xuquuqaha qofka Ilaahay siiyey ee ay tahay inaan lagu xadgudbin, dastuurkeenna ku cad, xuquuqaha kale ee muxuu ahaa iyadana ku cad. Kuwaas markaasi waa intaa. Xuquuqaha waxaa dhinac socota iyadana qodobka 34aad ee dastuurka oo isaguna sheegaya waajibaadka muwaadinka laga rabo. Muwaadinka waxaa laga doonayaa, horta muwaadin waa ayo? Waa qof waddanka ku jooga baynu odhan karnaa, ku dhashay maaha. Waxaynu odhan qof waddanka ku jooga sifo sharciya amaba ku dhashay oo muwaadina oo dalka u dhashay, qofkaasaa markaasi aynu odhan karnaa waa qof markaasi muwaadina. Muwaadinnimada markaa waa qof dhalashada dalka haysta ama deganaanshihi haysta oo loo ogol yahay dalka inuu joogo ama muddo dheer joogay. Sidaasi aawadeed waxa weeyaan kuwaas waa xuquuqihii. Waajibaadkii maxaa ka mid ah haddaba? Qofku xuquuqihii waxaa ka mid ah qofku inuu hanti yeelan karo, inuu dalka maal gashan karo, inuu halkuu doono degi karo, in aan arrimihiisa la faragelin, qofka inaan layska xidhin iyadoo sifa sharciya loo marin. Haddii la xidhana waa in 48 saacadood gudahood maxkamad lagu keeno, waa in qareen loo qabto u dooda qofka. Xitaa hadduu qofku qabsan waayo, dowladdu waa inay u qabato qofka, waa inaan markaasi bilaasabo la iskaga xidhi karin. Laakiin waxaasoo dhan xuquuqa ah waxaa ka sarreeya markaa waajibaadka. Waajibaadka waxaa ka mid ah qofku inuu cashuurta bixiyo. Waa waxa koowaadee dowladdu ay ku shaqayso. Dowladdu wax kale ma soo galaan, dowladdu wax kale ma soo galaan, cashuurta dadka laga qaaday ku shaqaysa. Qofka waxaa ku waajiba inuu cashuurta bixiyo. Qofku hadduu cashuurta diido, sharcigii markaasi ku gafay. Waxaa ka mid ah qofku inuu dalkiisa difaaco, dalkiisa inuu difaaco oo cadowga ka difaaco, af iyo adin iyo maalba inuu kaga difaaco. Waa waajibaadka ku qoran qodobka 34aad ee dastuurka. Qodobo kaloo ka sii farcamayaana markaasi ay jiraan. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah difaaciina waynu sheegnay. Waxaa ka mid ah markaasi qofku in haddii qodobadaa ka mid ah oo ay cashuurta ka mid tahay inuu xaq dhowro sistamka dawliga iyo sharciga, inaanu jebin oo ka hor iman sharciga. Waa xuquuq iyana qofka lagu leeyahay ama waajibaad qofka lagu leeyahay. Haddaba qodobadaa saddexdaa ee aynu sheegnay oo qofku ku gafaa waxay keeni kartaa inuu markaasi waayo xuquuqdii aasaasiga ahayd ee faraha badnayd aynu iminka sheegaynay, oo ah qodobka isla firqadda afraad ama firqadda shanaad ee isla qodobka muxuu ahaa arrintaa ka hadlaysa ee 34aad. Sidaa aawadeed qofkii haddii uu dalkiisii cadow ku noqdo oo uu cid kale u soo raaco.
Cabdi Cabdilaahi, buugganoo loo odhan karo waa buug ay shacabka reer Somaliland ay ka baran karaan wadaniyadda, dowladnimada, qarannimada, taariikhihii lasoo maray, oo runtii aragti ahaan aniga iila muuqday in ardayda dugsiyadana uu yacni iyo jaamacadahaba waxtar u noqonayo, oo sida ka muuqata aanad dheef gaara aanay kaaga muuqano ama dan adiga kugu jirta, laakiin dhaxal ummadaada aad uga tagto. Goorma ibafurka buuggana wuu imanayaa? Sideese ummadda aynu ku fahansiin karnaa?
Horta buugga daabacaddu ku maqan yahay, waa tan dunidii ay yar kala xidhantay. Waxay ahayd sanadka bilowgiisiiba ama dhammaadkii sanadkii horeba inuu soo baxo.
Laakiin waa tii ay xidhantay badda casi. Marka meelaha Masar, meelaha saa lagu soo sameynaya, Bariga Dhexe lagu soo daabacayay, way soo socotaa. Ma odhan karo xilligaa, laakiin waxaan filayaa sanadkan bartamihiisa intaanay gaadhin insha Allah ayuu buuggaasi imanayaa. Iminka waa dhowr koobiun baynu ka haynaa, waananu soo bandhigi doonaa, si weyn baynu soo bandhigi doonaa. Horteedna kolley waxaan jeclahay oo aan ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka, madaxa telefishinka qaranka gaar ahaan, inuu jecel inuu buuggii aad iyo aad u xiiseeyey oo yidhi bulshadaynu usoo bandhigaynaa, welibana doodaynu ka samaynayna. Agaasimahan ujeeda, agaasimaha Deeq, agaasima Deeq baan u mahadnaqayaa oo aanu isla garanay in markaa dood laga dhigo oo buugga muxuu ahaa intaanu xitaa soo bixinba dood horu loo sii qabto si dadka markaasi looga faa'iideeyo, iyadoo ay xilligii ku habboonba tahay baan anigu arkaayo doorashooyin iyo hawle aan galayno, nooc wacyigelina oo doorashada horteeda ama doorashada ka midana uu noqon karo insha Allahu tacaala, bulshada lagu wacyigelinayo. Isagu dee buug waa dhexdhexaad oo dhinacna ma garanaysaa muxaafid iyo macaarid iyo cidnaba ma bahal saaraayo. Dowladnimaduna waa wax loo baahan yahay tahay in la ilaashado. Markaynu sidaa leenahay, had iyo jeerna muxaafidka iyo macaaridkuba hal ujeeday leeyihiin oo ay ku kala duwan yihiin. Siyaasadda arrimaha gudaha waa lagu kala duwanaan kara, laakiin kuwa dibadaha, sidaan dhowr jeer oo horeba sheegayba, isku mid baa laga yahay haddaad aragto adduunka oo dhan. Marka waxbaynu wada doonaynaa gedigeema inuu qaranka loo taliyo, in qaranku wax noqdo. Marka sidaa aawadeed taasuu insha Allahu tacaala filaynaa buugani inuu contribute gareeyo. Wiigga soo socda laga bilaabana cutub cutub baynu usoo dayn doonaa insha Allah, si ay bulshadu ay u fahanto. Qaybaha ugu muhiimsan aniga waxa weeye jinsiyadda oo kale ee dhalashada Somaliland markaynu marayno, waa wax badan ay soo bixi doonaan oo iminka aynaan halka kaga faallayn karin, oo ka mid ah mawduucyada ugu muhiimsan anigu waan ugu jeclay buugga kan. Aad iyo aad ba umahadsantay.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Kaasi waxa waa Cabdi Cabdilaahi. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Kaasi waxa waa Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan oo ah aqoon-yahan qoraa reer Somaliland, isla markaana waxyaabo fara badan wax ka qoraa. Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan waxaa sidoo kale uu wax ka qoraa dhinaca suugaanta, waanu tiriyaa sida uu ii sheegay, waa hal abuur. Waxaa kaloo uu wax ka dhigaa jaamacadaha waddanka. Runtiina buuggana sidaa uu ka dhawaajiyey, sida agaasimaha TV ee qaranka ay isla garteen, waxaanu bulshada ugu soo bandhigi doonaa cutub cutub si ay bulshada uga faa'iidaysato. Waxaana runtii uga mahadnaqaya wakhtigiisa qaaliga uu noo huray, oo runtii aanu gaara uga mahadnaqayno topic-ga iyo mawduuca uu doortay inuu buug ka qoro, wadaniyadda iyo dowladnimada oo jiritaanka iyo horumarka bulshadana. Barnaamijkan Ibafurka waa buuggan iyo falanqayntiisa dambe intaas ayaanu kusoo gebagabaynaa. Waa anigoo Cabdiraxmaan Almisa, dhinaca kamarada Cawil Cabdi Kaahin iyo Cabdi Cabdilaahi oon ugu mahadnaqayno wakhtiga uu noo horay. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Insha Allah wadaniyadda waynu usii dhaadhici doonaa 15-ka cutubba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.